Kulanti aboon idilahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo laga dareemayo deegaana hoostaga Usuli. Waxaa la tilmaamayaa in jabhadaha beelaha Gedabuursi iyo Ciise ay deegaankaasi isku horfadhiyaan ka gadaal jabhadda beesha Gedabuursi oo kasoo dhaqaaqay deegaana hoostaga degmada Lughaye. Waxaan kula wadaagayaa xiisad dagaal oo deegaanku martigelinayo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la dareemayo iyo codod sira oo markaas laga helay jabhadaha Gedabuursi ayaan kula wadaagayaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Itoobiya oo ku dhaqaaqay aaga iyo deegaanka Hemaal. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi laga dareemayo, islamarkaana ay maagal tahay ciidamada Itoobiyaanka inay gudaha u galaan gobolka Salal, islamarkaana ay gaaraan degmada Zayla. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada xargaha goosta ee deegaanku martigelinayo iyo xiisada oo kasii dartay. Waxyaabaha kale ee aanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo badbaado qaran uga dhawaaqay magaalada caasimada ee Muqdisho, dabaabaad dagaal oo gudaha Muqdisho lagu arkay iyo ciidamo dheeraada oo ay qoranayaan xubnaha mucaaradka. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in jabhadaha beesha Gadabuursi maanta ay qaadeen weerar toos ah oo lagu beegsanayo fariisimaha jabhadaha beesha Ciise ee deegaanka Usoole. Waxaa la tilmaamayaa in jabhado dhowra oo beesha Gadabuursi ah oo ka yimid dhinacayo Damash, sidoo kalena ka soo baxay degmada Lughaye, ayay tilmaamayaan wararku in maanta duhurnimadii lagu arkay ilaa iyo xalay deegaan hoostaga Usoole. Waxaana la tilmaamayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xargaha goostay, kuwaasi oo ay baadigoob ugu jiraan fariisimaha ciidamada jabhadda beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay timid ka gadaal guluf codaadeed oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanku ay ka wadeen jabhadaha beesha Ciise, oo sheegay in iyagu marba markii kasii dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin la xiriira dhaqdhaqaaqyada deegaanka iyo sida ay maangalka ku tahay in ay uga hortagaan dhaqdhaqaaq weliba waanan ka tarjumaynin rabitaanka bulshada deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in jabhado kale oo dheri ah lagu arkay deegaanka Ugaas Cabdile ee hoostaga degmada Sheekhawaare. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadahaas ay yihiin kuwa Ciise, halka sidoo kale deegaanka Riiga Indhabiroole ay soo buux dheefiyaan jabhadihii ugu badnaa ee Ciise oo iyaguna aagaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa huburursiga inuu dib u bilowday, maadaama Ramadaantu ay gabaabsi tahay. Garabyaduna waxay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sameynayaan iyo diyaargarow dagaal oo deegaanku mar kale uu galay. Waxay u muuqanaysaa xaaladdu mid weji kale leh, islamarkaana marba markii kasii dambeysa ka daraysa. Macluumaad la helayo waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid huburursi ah, islamarkaana garabyadu ay huburursi xoogan sameynayaan. Ila loo qaateena oo deegaanka ayaa sidoo kale warinaya in cutubyo ka tirsan ciidamada jabhadaha madanigai ee deegaanka ay iyagu wadaan dhaqdhaqaaqyada ugu badan oo labada garab ka kooban. Somaliland ciidamadeeda milatarigahi oo iyagu lagu eedeynayay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ayaa la tilmaamaya inay bannaanka ka joogaan oo sheeda sare ay ka daawanayaan waxaa ka soconaya gobolka. Waxaana xiisaddu ay noqonaysaa marba markii kasii dambeysa mid kasii daraysa. Jabhadaha Gadabuursi waxaa la tilmaamayaa taa markii laga tago inay dhaqdhaqaaqyo kale ay ka wadaan dhanka iyo deegaanada gobolka Awdal oo uburursi xooggan ay sameynayaan. Ciisuhu waxaa la tilmaamayaa iyagu in ay dhanka iyo deegaanka lagu magacaabo Hemaal ay jabhada culus oo cusub ay iyagu deegaanka soo galeen.
Lama oga waxa sababay in xilligan jabhadaha ay soo kordhaan, maadaama wax dagaala rasmi ah uusan jirin. Waxaa la tilmaamayaa se wararkuna sheegayaan in ay jiraan tallaabooyin xooggan iyo gulufyo waaweyn oo ay garabyadu sameynayaan, kuwaasi oo looga xusul duubayo in deegaanku dagaal ka dhaco. Waxaana la tilmaamayaa in labada garabba ay hub urursi xooggan muujinayaan. Gadabuursi waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeraada deegaanada gobolka Salal ay ku soo biiriyeen, gaar ahaan degmada Lughaye, oo la tilmaamayo in ciidamo 2000 oo askari gaaraya oo jabhadaha Gadabuursi ay gaareen. Sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo isagu Awsuuli waxaa ku sugan jabhadaha beesha Ciise oo iyagu gurmadyo kala duwan ka helaya dhanka iyo Zayla. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan ay u degeen labada garabba hub. Kan Gadabuursuhu wuxuu ka yimid dhanka iyo Etoobiya. Hubkan wuxuu ahaa mid ay wadeen gawaari candhameedlayaala. Somaliland way aragtay, waxaana la tilmaamayaa inaysan tallaabo ka qaadan hubka deegaanka galaya. Waxaana loo sheegay in ay wadeen ganacsato ee deegaanka, islamarkaana ujeedku inuusan ahayn ayaa loo cadeeyey in dagaal lagu galo. Wararku waxay sheegayaan marka in Gadabuursuhu ay hubkaasi gacanta ku dhigeen oo ay iyagu leeyihiin. Sidoo kale Ciisuhu waxa ay heleen hub isagana dheeraada oo deegaanada degmada Zaylac xaggooda ka yimid. Waxaa la tilmaamayaa in duuman hub sida ay ka yimaadeen dhinaca Jabuuti oo deegaanku ay soo galeen. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadaha Ciise ay hubkaasi gacanta ku dhigeen. Waxay noqonaysaa marka xaaladdu hub urursi xooggan oo garabyadu muujinayaan iyo tallaabooyin culus oo la qaadayo, kuwaasi oo muujinaya xaddiga dhaqdhaqaaq ee xargaha goosanaya ee deegaanka ka jira, iyo in garabyadu ay marba markay kasii dambeyso ay sameynayaan abaabul xooggan oo ay ugu xusul duubayaan guud ahaanba tallaabooyin guud oo markaasi garabyadu ka dhana. Ila loo qaateena ayaa warinaya in damacyadan ay yihiin kuwii ugu xoogganaa oo deegaanku martigeliyo. Waxaana la tilmaamaya in si cad oo waadixa garabyadu ay isu abaabulayaan, oo waxaa la tilmaamayaa inay isu diyaarinayaan dagaal toosa Ramadaanta kadib, oo Gadabuursuhu ayaa carcartana oo dagaalka laga celcelinaya sida wararku sheegaya. Sidoo kale Ciisuhuna iyaguna difaac xooggan ayay ku jiraan, hub iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in sanad ciidan ay helayaan. Ciidamo kale ayaa kasoo dusay dhanka iyo Jabuuti, kuwo kale ayaa ka yimid dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City. Waxaa la tilmaamayaa in aaga Xariirad, Gargaara ilaa iyo Heemaal, Riiga Indha Birole ilaa iyo Usuule, aagan dhan ay joogaan oo ay iyagu ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay ka wadaan. Waxay u muuqanaysaa marka xaaladdu mid kali waa ah, islamarkaana garabyo kala duwan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Etoobiya, sida hore baan idiin sheegay oo warkeenii hore aan ku baahinay, Etoobiya waxa ay diyaar u tahay mar kale in ay dagaal ku qaado gudaha Somaliland, oo waxa ay doonaysaa si awoodahi oo aynan cidi kala tashanayn inay ku gaarto magaalada Zaylac. Sidoo kale Lughaya ayaa laga cabsi qabaa inay tagto. Deegaanada galbeedka Somaliland oo muddooyinkan dambaba martigelinaya colaado sokeeye oo garabyada u dhexeeya ayaa hadda la tilmaamayaa in Itoobiyaanku ciidamo ay soo dhoobeen xadka. Ilaa iyo 3000 oo askari ayay wararku sheegayaan in deegaanku ay soo galeen, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan howlgalla u fulinaya, dhaqdhaqaaqyo xooggan u sameynaya. Marba markii kasii dambeysana xaaladda ee deegaanku waxay noqonaysaa mid cakiran oo wejiyo kala duwan. Ila loo qaateena ayaa warinaya in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira uu yahay kii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu cuslaa. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada jira oo Itoobiyaanku ay beerayaan, sidoo kale ay ku jiraan garabyo siyaasadeed oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iiliyiintu ay qeyb ka yihiin, oo Somaliland in si hoose loola hadla ayaa maangala, oo Soomaaliya oo iyadu si weyn u diidan in la gaaro badda, marinka Badda Cas, ayaa la tilmaamayaa iyadu qudhiidu in ay caqabad kala kulanto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeystaan. Waxaana marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay noqonaysaa mid wejiyo kala duwan leh. Wixii macluumaada oo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.